Xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland ayaa waxa ay iska dhex doorteen guddoomiye cusub oo ku meel gaara, siduu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa.
Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee Puntland waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka maxkamadda sare ee Puntland, guddiga ansixinta baarlamaanka, taliska ciidamada ammaanka, guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland iyo dadweyne kale. Munaasabadda baarlamaanka cusub lagu dhaarinayay inta aysan bilaaban waxaa lagu wareejiyey kaararka aqoonsiga xildhibaanimada, waxaana intaas kadib si rasmiya loogu dhaariyey xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo jeediyey khudbado ay kula dardaarmayeen baarlamaanka cusub ee maanta la dhaarshay.
Waxaa qaadeen waa ammaana, dadka aad u qaadeen waa danyartii. Haddaa idinku cadaalad samaysaan, kaa doorataana caadil buu noqonayaa, dadkana cadaalad buu u samaynayaa. Haddaa laakiin idinku xaqdarre iyo dulmi samaysaan, kaa doorataana daalin buu noqonayaa, masaakiinta iyo danyartana waa dulminaya.
Waxaa laydinka fadhiyaa howlaha hadda degdega dhow sida u dhaci doona inaad la soo baxdaan madax Ilaahay yaqaana oo daacad ah oo aan midahooda ku mashquulsanayn ee bulshada wareegaysa inaad soo saartaan, oo madaxweynihii leh, oo madaxweyne ku-xigeenkii leh, oo ra-iisul baarlamaankii leh, oo nuwaabkiisii leh, inaad soo saartaan oo dhaartii iyo daacadnimada ku dhaartay halkay ka bilaabato baa laydinka fadhiyaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay qofka xil loo dhiibo sida xilka oo kale oo hadhow ka doorta ama magacaaba cid og yahay in cid kale kaga habboon tahay, wuxuu og yahay qofka uu dooranayo ee ugu ridayo cid kaga habboon, dadka musharaxiinta kaga habboon ayaa joogta. Qofka sidaa yeela, rasuulku wuxuu yidhi: faqad khaana Allaha wa rasuulah wamuminiin. Qofkaas wuxuu khiyaameeyey Ilahay uu khiyaameeyey.
Xilka halkan maanta laydinkugu dhiibay waxaa iska leh oo idiin dhiibtay shacabka reer Puntland. Waxaad matalaysaan dadka ku nool Puntland oo dhan, ama muwaadin ha ahaado reer Puntland ama ha ahaado qof kale oo laaji oo ku nool dalka Puntland, deegaanka Puntland. Waxaa la rabaa dowrka aad leedihiin oo ah xeerdejinta iyo hay-adda ugu sarreysa ee sharciga xeerdejinta Puntland inaad dowrkaas aad si cadaalad iyo xirfad ku dheehan tahay uga soo dhalaashaan.
Runtii markaannu ku eegno, toojka ku ifinno, war 20 cisho ama 25 cisho inta ay naga goysay aanu u seexan weynay, qaylo iyo buuq iyo naftayadu ay ku mashquushay, ninka 5 sano qaaday waad garan kartaan xilku intuu leegyahay. Golaha wakiilada halkan fadhiyaa 49 xubnood waa cusub yihiin, 17na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu uu noqdo nin kastoo soo qabta barrey ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen, inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshadu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si ku meel gaara guddoomiyaha baarlamaanka loogu doortay xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo ahaa xildhibaankii ugu da-da weynaa, waxaana maalnimada berri ah la dooran doonaa guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa Puntland. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.